Ilahay baa mahadle walaalayaal, Allah ummadda islaamka inaga dhigay. Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala inuu naga dhigay ummad muslima oo ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan yaroo kooban isku baraarujinaynaa caqabadaha waaweyn ee hortaagan guurka ee dhalinyarta ka horjooga. Xooggan waxaan saaraynaa dhambaalkeennan insha Allahu tacaala dhalinyarta, gaar ahaan caqabadaha hortaagan. Afar caqabadooda waaweyn ayaa dhalinyarta hortaagan oo walaalayaal guurkii ka hortaagan. Si aad wada ogtihiina, guurka in layska caawiyaa waxayna faraya diinteenna islaamka ayaa na faraysa arrimaha guurka la isku fudaydiyo, oo watacaawanuu cala albiri waataqwa buu Ilaahi subxana watacaala leeyahay, isku caawiya biriga, samafalka iyo alla ka cabsiga. Guurkuna wuxuu ka mid yahay biriga ugu waaweyn buu ka mid yahay, arrimaha biriga ugu waaweyn ayuu guurku ka mid yahay. Marka in la iska caawiyo nebigii baa na amraya sala Allahu calayhi wasalam oo Nebi Maxamed ah. Dad badan oo waxaad arkaysaa arrimaha guurka inay sii cusleeyaan mooyaane aanan fudaydinteeda ka shaqaynaynin. Inaan fudaydina waa arrin aad iyo aad u muhiima oo dhalinyarta kala qayb qaadano fudaydinta guurka. Maxaa yeelay guurku waa sunnadii ambiyada calayhim asalaatu wasalaam, faa'iidooyinka ugu waaweyn waa laga helaa. Arrimaha markaa guurka sida loo fudaydinayo waan xagga dambe kaga hadli doonaa, laakiin bal caqabadaha hortaagan haddaynu bilowno. Kow, waxaa ka mid ah caqabadaha dibudhig, guurka dib loo dhigo oo dadka qaarkood ay ku marmarsiyoodaan waxyaabaha qaar, sida waxbarashadiibuu wadaa ama gabadhii ay wadaabaa la odhanaya. Marka waxaa la odhanaya intaa waxbarashadaa ku jiro yuu ka mashquuline, guurka dib hanugu dhigno. Taasina waa arrin la yaab leh weeyaan. Qofku isagoo wax baranaya wuu guursan karaa, wiil iyo gabadhba, oo waxba arrintaas uma dhimayso, bal mas-uuliyad buuba kasii qaadiyo waxbarashadaa u degiyo si fiican buu wax u fahmaya. Intuu yar maskaxdiisu kala daadsanaan lahaa, iyaduu ka fikiri lahaa arrimo badan, arrimihii baa ka kala degaya, si fiicanna waxbuu baranayaa. Guurku waxba laga yaabaaba inuu waxbarashada usii fudaydiyo. Dadka qaarna waxay dib ugu dhigaan guurka, horta shaqaha helo bay dhahdaan, muxuu hayaa maanta uu ku guursani? Taas waxaan kaga jawaabaynaa aayaddii qur-aankii, in yakunuu fuqaraa yuqnihim Allahu min fadlihi. Maanta hadduun waxba haysanin, wax saa usii buuran, Ilaahay baa qani yeeli doonaa oo fadligiisa siin doona subxaanahu watacaala. Marka wax la hordhigo oo arrintaasi maaha looga dhigo caqabad dhalinyarta looga dhigo maaha. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay dib ugu dhigaan oo waxaad arkaysaa iyagoo guurkii arrimihiisii kusii cuslaynaya, iyaga oo leh uma qalmo wiilkani gabadhaa, uma qalmo, ama gabadhaasi uma qalanto wiilkaas, oo shuruud bay ku xidhaan. Wiilasha qaar shuruud aanan diinta ku jirin ayay kusoo xidhayaan oo ay guurkii dib ugu dhigayaan. Arrimaha noocaasi walaalayaal waa caqabadaha waaweyn ee hortaagan guurka. Cidda caqabadaha dhigaysa ka hor qaado, Ilaahay ka cabsato subxaanahu watacaala. Laba, waxaa ka mid ah caqabadaha guurka hortaagan meherka la qaaliyeynayo. Oo waxa meherka loo qaaliyeynaya dadka qaarkood faan dartii, intaasa hebelaayo lagu meheriyey si loo idhaahdo, faan waa la iskugu faanaya. Markaa faankuna waxba ma taro, Ilahayna ma jecel cidda faanka badan. In Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Waxbaa faanfaaninba, berri bay dhammaanaysa adduunyada yara gaabani. Wax lagu faano waxa ugu wanaagsan caruurta saalixiinta kaa hadhaysa ayaa ugu wanaagsan insha Allahu tacala. Walow meherka ugu jaban baa lagu meheriyey, gabadhba gabadhay ka meher jaban tahay ayayna ka baraka badan tahay, sida axaadiistaba ku cad. Marka meherkaa la qaaliyeynayaana wuxuu ka mid yahay caqabadaha dhalinyarta la hordhigay, iyo takaaliif anuun Ilaahayna saarin oo laysa saarayo, sida in hoteel weyn la geeyo, in xaflad ballaadhan loo qabto, in gawaadhi kolanyo ah ood moodo sidii kuwii maxaan ku dhahdaay kolonyayowga ah loo soo kaxeeyo habeenka, oo loo tirinayo gawaadhidii oo laleeyahay 50 gaadhi baa lagu gelbiyey. Ogow qofka 50 gaadhi lagu gelbiyo, dad badan baas baratee maa laga yaabaa oo habeenkaa ku bartay. 50 gaadhi oo kale xagga xabaashaana lagu gelbin doonaa, oo adduunyada lama sii joogayo, gelbin iyo gelbin unbaa kala dambeynaysa. Marka Ilaahay uga cabso arrinta noocaasa. Intaad gawaadhidaa ku bixinayso arrimo badan oo ka muhiimsan ayaa jira ee ha lagu faaniya aad leedahay. Habeenkaa keliya ku faaninayaan hadday ugu badan yihiin, qaarna ku faaninba maayaan oo dacaadeen istusaya waxba mahayo usoo amaahday ku odhanaya, arrintan maaha arrin haye bay odhanayaan. Marka adaaba dib lagu raaciyo daalace insha Allahu tacaala. Caqabadaas guurka la hordhigay iyadna ha laga daayo, oo ah caqabadda in almuqaalaat fi lmuhuur la sameeyo, meherkoo la qaaliyayo. Caqabadaha hortaagan guurka waxaa kamid ah walaalayaal caadaad ijtimaaciya oo dadka iska leeyihiin, oo anagu reer hebel kama guursani iyo reerkaas ma geyne iyo caadaadkaasina way hortaagan yihiin dadka qaarkood. Waana caqabada aad u xun oo liita weyaan, mana banaana sharciyan, ma banaana. Ummadda nabigeena sal alla alay slam way noo siman tahay, qof qof ka sharaf badan ma jiro. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kaynigu karaamo badan Ilahay agtiisa waa kaynigu Alla ka cabsi badan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha caqabaadka hortaagan dhalinyarta qalabka lagu guursanayo la qaaliyeeyey oo laga dhigay waxyaabo qaalqaaliya oo aad iyo aadan dhalinyartii goynba karinba. Guurkii iska fududaayo sida yara fudud lagu dhaman jiray ilaa wiilku waxaas shuruuda soo dhameeyo.
Oo qolal buuxiyo, alaab buuxiyo, oo ah maxaan ku dhahdaa sidaa yeelo lagama yeelayo. Waxaa la leeyahay maxaad ka guursan ba, iska fadhi baa la odhanaya. Caqabadaha laga hor qaado, walaalayaal, dhalinyarta guurkan ha loo fudaydiyo. Dadka u fudaydin kara bacd Allaahi subxaanahu watacaala waxaa ka mid a kow kuwa hoteelada leh. Seed u fudaydin kartaan? Maad hoteelkiina ka dhigtaan bil free ka dhigtaan, hadiyad dhalinyarta aad ugu bixinaysaan, aad leedihiin hoteelkaygu bishaa waa bilaash, sharaabka kaba iibiba iyo cuntada, laakiin xaggii lacagtii takaaliifta hoteelka bildan haddaad ka dhigta ka waran. Ciidaha aad bu u kireeba, ciidaha maxaan ku dhahdaa way soo dhacdaa, macmiilkaa soo dhaceen, laakiin ka waran haddaad bil free ka dhigto ama 2 bilood ama 3 bilood? Waa fudaydin ka mid ah arrimaha guurkood fudaydinayso. Laba, waxaa fudaydin kara dadkan qurba joogta loo yaqaano ee aqalada waaweyn ka dhistay magaalooyinka ee guryahooga waashmaan keliya ilaalinayo. Kuwaas say u fudaydin karaan? Mid qaraabadiina guursanaya, lacag u ka kiraysta guri buu leeyahay. Miyaad gurigaaga tidhaahid intaad caroos baxaysoo dhanba waa hadiyad baan kaaga dhigay, maad tidhaahid? Fudaydinta iyadna ka mid tahay. Marka kuwa qurba joogtii aqalla waaweyn baa halkan ka soo dhiseen, keliya xagaabax bay yar yimaadaan, intaa kale gurigu wuu xidhan yahay. Aqaladii qaar baa isku dumay oo isku daatay, waashmaan yar baa ilaalinaya, qaar baa macsiya lagu sameeyaa oo maxaan ku dhahdaa iyagoon warka haynin, ama laga kireeyo macsiyada ama caadiba loogu firi loogu sii daayo. Waa lagu weydiini weligaaba qurba joogow soo dhis, kolba dundumo meelaad ka dhistay soo dhis, waa la iskaga dambaynaya arrimahan. Waxaad ku fudaydin kartaa ninkaaga qurba joogyihi ee wax soo dhisa aqaladu inaad cid kaleba iska dhaafay, kaa qaraabada aad tihiin aad tidhaahdo 2 sano oo hadiyadaan kuu siiyey inaad maadaamaad guursatay gurigaa ku gasho. Sidaasaa qurbajoogtiina laga rabaa. Qurbajoogta dad aad u qiimo badan baa ku jira oo masaajid dhisa oo dacwadda Ilaahay ka shaqeeya, diinta Ilaahay ka shaqeeya. Qaarna lacagtoodu khasaara calaa khasaara weeyaan. Kuwaas marka ha taxadiraan, aakhira la tegaya, Ilahay baa lala kulmaya. Arrimaha guurka fudaydintooda iyagana ka qayb qaataan. Waxaa kaloo fudaydin kara kuwa gawaadhida wata xataa laftooda. Hadday dhahaan habeenkaa carooskaa free baan kaaga dhignay oo gelbin iyo soo qaadid iyo alaab qaadid baan free baan kaaga dhignay, waa fudaydinta iyadna ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fudaydinta, walaalayaal, waalidiinta oo marka wiilu soo doonto gabadhooda aan shuruud ku xidhin oo idhaahda wuu u dhigmaa wiilkani, wuu u qalmaa, diin iyo akhlaaq buu leeyahay, gabadheeda waan siiyey. Bal waxaaba ka mid ah inay aabbayaashu idhaahdaan markay wiil qaali oo qiimo badan arkaan oo akhlaaq loo diin leh, gabadhaydii baan ku siiyaa. Ka xishoonina arrintaas, asxaabtii baa odhan jirtay. Waa arrin muhima arrintaasi, waalidiin badan maanta ka xishoonayaan. Aabbo, gabadhaada qiimaha badan leh ee jaamacaddii qalinjabisay, ee maxaan ku dhahdaa iskuulkii qalinjabisay, waa inaad ula degdegtaa xaggaas oo tidhaahdo gabadhayda wiilkaa qiimaha badan laan siiyey, wiilkaa la siiyeyna waa lagu sharfiyey, gabadhaas soo dhawee insha Allah aqbalna. Gabadha ka inii soo doontana haba celininaba, maadaama diin iyo akhlaaqad ka hesheen. Shuruudaha lagu celinayaa diin la'aan iyo akhlaaq la'aan ha noqoto ee maal iyo faqiirnimo iyo waxayay noqonin. Waxaa kaloo fudaydin kara guurka dhalinyarta iyaguna sheekadan dheer soo gaabiya. 7 sano sheekaysanayna buu kuleeyahay, oo maxaad ka wada hadlayseen 7da sano? Maxay ahayd waxaasi? Waa inaad ku soo dhammaysaan muddo yaroo kooban ood biidni Illaahi tacaala guurka inagna u degdegtaan. Meeshaa ku raagina 40 jir bay qaarkood gaadheen, 50 jir, say sheekoon wadeen. Sheekada malaayacniga waa laguu qorayaa, ka taxadiro, dib u noqo oo waxaad samaysaa hadalka inta nuxurka aan ka raacno. Gabdhaha iyo wiilashu sheekadaha soo koobaan, sheekadan dheer ee badda la isku macaanaya beentuna ka dhex buuxdo ha laga tego. Waa in sheekada lasoo koobo oo guurka iyo nuxurka arrinta laga raaco, horey loo guursadaa insha Allahu tacaala. Horey oo loo guursadaa fawaa'id badan bay macallakhaatiirta ku sheegayaan, caqliyan iyo jismiyan iyo ijtimaaciyan dhammaan. Qurbajoogta mar labaad haddaan u noqdo, waxaan leeyahay intay soo ururiyaan dadka kale la nooshihiini lacago badan ayay halkan kaniisada kaga dhisaan dhulka islaamka. Intay lacag soo ururiyaan bay baadiyihii u qaybiyaan, intay lacag soo ururiyaan bay wax badan ku qabanayaan. Iniguna maxay idin diidaan hal hal dolar urursaan dhalinyarteennii qiimaha badnayd had kala qayb qaadataan inay biidni Illaahi tacaala ay waddankoogii horumariyaan, naftoodii horumariyaan, guurka ay maxaan ku dhaha u degdegaan. Maxay inii diideen arrintaas dad qurba joogtiin? Waxaan kusoo khatimaya hadalkaygii guurka fudaydintiisa dad badan baa ka qayb qaadan kara oo ay ka mid yihiin waalidiinta, dhalinyarta, tujaarta, kuwa hoteelada leh, kuwa gawaadhida leh, cid walba way ka qayb qaadan kartaa guurka fudaydintiisa. Han fudaydino. Aabbo walba inamadiisu markay qaangaadhaan, 15 jir gaadhaan, iyo gabdhihiisu, waa mas-uuliyad amaam Allaahi la weydiin doono haddii wixii ay ku guursan lahaan u hayo oo haddana wax u qabanaynin. Bal ka warran waalidka lacagtii haya ee meelaha isaga iskaga tamashlaynaya ama lacagtii ku bixinaya mukhaadaraad iyo waxaan faa'iido lahayn. Ogow, waxaad cunaysaa carruurtaada carruurtoodii baad cunaysaa. Markaad mukhaadaraadka cunayso, carruurtaada carruurtoodii baad dawliqaysaa, oo dad badan waxay wax ku qabsan lahaayeen baad khasaaranaysaa. Marka lacagaha ayaan lagu ciyaarin, Ilaahay laga cabso subxaana watacaala. Waxaan waa laynagu fiirinayaa oo Ilaahay tabaaraka wataala wuxuu inoogu dhiibay balnaan meeshiisa ku bixinayna in kale.
Han ka fikirno walaalayaal, han ka taxadirno. Intaasaan kusoo khatimi lahaa. Guurka hala fudaydiyo, guurka hala fudaydiyo, dhalinyartuna degdeg ha u guursadaan. Oo jaamiciyiinta qalinjabiyey maxay sugayaan? Nin la sugayo maxaad sugi? Waari mayside wara kaa hadha insha Allahu.